Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA-da oo toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin: magaalada Berberaha ayaa ku guulaysatay abaalmarinta goobta ugu wanaagsan ee caruur ay ku noolaan karaan. Sidee dadweynaha magaalada iyo maamulkeeduba u arkaan arrintan? Isbeddel ku yimid garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaartoyda ayaa sheegaya in garoomada cusubi ay kulansadeen saameyn togan iyo mid taban. Filin Soomaali ah oo lagu sameeyey Islii oo ay ku baxday lacag dhan $1 milyan ayaa dhowaan lagu soo daawan doonaa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Muxuu ku saabsan yahay filinkan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Kulan wanaagsan mar kale dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Aan ku bilowna ee dadweynaha ku nool magaalada Berberaha ayaa waxa ay ka dareen celiyeen adeegyada aasaasiga ah ay helaan sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadweynaha iyo maamulka magaalada ayaa soo dhoweeyey abaalmarinta ee hay'adda UNICEF ay ku sheegtay in Berbera ay ku guuleysatay magaalada ugu wanaagsan ee dhinaca nolosha caruurta. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle oo safar shaqo ah maalmahan Berbera ku joogay.
Toddobaadkaynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii sanduuqa badbaadada carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF loo soo gaabiyo ay sheegtay in magaalada Berbera ay ku guulaysatay abaalmarin aad u muhiima oo ah magaalada ugu wanaagsan magaalooyinka Afrika ee dhinaca carruurta, fursadaha waxbarasho, caafimaad iyo daryeelka guud ahaan ay carruurtu ka helaan. Tan si aan wax uga ogaano ayaan si gaara ugu kuurgalay xaaladda ay la nool yihiin dadka magaalada, gaar ahaana waalidka oo aan si gaara ula sheekaystay. Guusha ugu weyn ee waalidka Berbera iyo guud ahaan dadweynaha magaalada Berbera ay kuu sheegayaan ayaa ah maamul daadejinta, taas oo ay si weyn uga faa'iideen.
Waxbarashada sidaas leeg markii aanay dowladda hoose aanay nagula jirin roolkan ama aanaan ka wada shaqaynayn, dhibaataan haysatay. Werwer baa waalidka, werwer baa haystay. Ilmahaagii muxuu noqon hadduu xataa soo baxo uu meel gaadho? Xaggaad uga dooni scholarship markuu helo uu soo baxo? Cidimay geynaynin, meelaanu geyno maanaan hayn.
Adeegga caafimaad waa mid muhiim u ah marka la eego qoysaska tirada badan ee danyarta u badan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Hadda waxaan joogaa xaafadda lagu magacaabo Moscow. Dadka ku dhaqan ayaa u badan danyar. Waxaa aada ugu adkaan jirtay, sida ay ii sheegeen, in ay adeeg caafimaad helaan, laakiin hadda waxaa ii muuqata xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. 24-ka saacadood ayay ii sheegeen in saddex kooxood oo caafimaad ay shiftiyo kala duwan galaan, islamarkaana 7da maalmoodba adeegga caafimaad waa mid shaqeeya.
Aad ayay ugu habboonayd goobtan in ay ka dhisto dowladda hoose xanaanadan. Dadkuna aad ayay ugu reeyeen uguna mahad celiyeen. Dawada halkan iyo adeega uu ka socdaa waa adeeg bilaash ah.
Caasho Cartan ayaa geesta kale carabka ku dhufatay inaanay muhiimadoodu ahayn oo keliyata adeegyada caafimaad ee ay u fidiyaan hooyada iyo dhallaanka, balse dhinaca kale waxa ay u shaqeeyaan carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn.
Hooyada markay umusho ay soo noqoto, carekeedii labaad ayaa u bilaabmaya. Bil kasta way imanaysaa, nafaqadaradeedi baa la eegayaa, dhiigeedii baa la eegayaa, xaaladeedii baa la eegayaa. Waxaanu leenahoo kale halka caruurta under 5-ka la yidhaahdo, ilmihii 5ta sano ka yaraa, ilmihii 5ta sano ka yaraa waxaa loo qabanayaa tallaalkii BI-gii, waxaa loo qabanayaa nutritionkii, xaaladii hadduu ilmuhu nafaqadare yahay waa siinaynaa, waxaa loo qabanayaa adeegii kale ee wax caafimaad ee ilmahaas u baahnaa.
Isbeddelka ka muuqda adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera waa mid soo bilowday sanadkii 2014-kii.
Marka annaga dowlad hoose ahaan, markii golaha deegaanku ay aqbaleen in mudnaanta koowaad la siiyo waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoon haba yaraatay miisaaniyadda degmada wax kaga bixi jiray aanay jirin, iska daa wax kaloo aanay ka xaali jirin dowladda hoose, xashiishka aanay ka qaadi jirin. Waxaanu furanay albaab, miftaax baan furanay. Waxaanu la shaqeynay si dhow wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada inay noo fasaxaan wax kastoo aan awood u leenahay oo sharciguna noo ogol yahay. Marka haddii 2014-kii aan ku bilownay lacag $40,000 ah, Maanta 2022-ka waxaa loo diyaariyey miisaaniyadda ugu jira caafimaadka iyo waxbarashada lacag 2 milyan oo dollara.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin ayaa aaminsan.
Dowladda hoose iyo dadka hoose waxba kamay dhexaynin, hooyada iyo dhalaanka xidhiir kama dhexaynin. Hooyada iyo dhalaankuna waxay u baahan yihiin barbaarin iyo ilaalin. Marka degmadu waxay ka shaqaysay inay u samayso xarumo, hadday tahay goob ay ku ciyaaraan, hadday tahay goob ay hooyada ku umusho, ku nasato, dawabana dawana ka hesho, waxbarasho bilaasha ka helo. Waxbarashada lacag bay ahaan jirtay hoose dhexe, iminka waa free weeyaan. Marka aad bay isu gaadheen dee maamulkii degmada iyo dadkiiba aada isu gaadhay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Berbera.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay filimaanta caalamiga ah ee ay Soomaalidu sameynayaan. Filimka Ayaanle oo ay saameyntiisa ku kacday in ka badan $1 milyan ayaa waxaa dhowaantan la filayaa in lagu daawado gudaha Soomaaliya. Ayaanle ayaa waxaa lagu jilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Jacfar Kukaay ayaa haddaba inoo haya filimkani iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Sheekadu waxa ay ka bilaabanaysaa marka Ayaanle oo ah aktarka filimka uu ogaado in lahjadda Ameerikaanka ah ee uu aadka u yaqaano ay ku keentay daandaansi kaga yimid booliska Kenya. Si uu u buuxiyo booska lacagtii laaluush ahaanta looga qaatay, waxa uu iska dhigayaa xubin ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida si uu $500 uga khiyaano weriye reer galbeeda. Hase yeeshee booliska ayaa bargartay markii waraysigii laga qaaday TV-ga laga sii daayey, waxaanay ku sandullaynayaan in uu basaas u noqdo unugga la dagaalanka argagixisada Kenya. Soo saaraha filimka Axmed Faarax ayaa sheekadan qalinka u qaatay isaga oo ku salaynaya dhac farsamaysan oo uu indhihiisa ku arkay mar uu sawirqaade ahaa. Dadka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa si joogto ah wariyayaasha reer galbeedka lacag uga qaata, iyaga oo iska dhigaya burcadbadeed.
I've worked for many years as a news documentary cameraman, and where I came across a lot of interesting stories.
Waxaan muddo badan ahaa filim qaade duuba dokumentariga. Waxaan la kulmay sheekooyin badan oo xiise leh. Sheekooyinkii aan maqlayey markaay kamaradu dansan tahay ayaan ururiyey. Qaarkoodna xitaa waxay ka fiicnaayeen kuwa mala awaalka ah. Qisooyinkaasi waxay ka dhacaan meelo kala duwan oo Afrika ah. Waxaan jeclaystay inaan soo gudbiyo sheeko ay dadka isku deegaanka ka soo jeedaa wada garan karaan. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan filim ka sameeyo.
From same background, same region, can identify with. So I had to find how to put that all together.
Waxay ku qaadatay 8 sano in uu qoro, maalgelin u helo oo uu duubo filimkan 90-ka daqiiqa ah. Mararka qaar welwelka dartii dhiiggiisa ayaa aad kor ugu kacayay, taasoo keenaysa inuu miyir beelo. Ugu dambeyn lacag gaaraysa $1 milyan ayuu ka helay ganacsato Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal kale si uu filimkan ugu soo saaro. Duubista ayaa bilaabatay bishii Nofembar ee sannadkii 2019-kii, laakiin lacagtii oo ka go'day aawadeed ayay howshu u istaagtay ka hor inta aanay mar kale dib u bilaaban 2020-kii, wax yar uun ka hor inta aanay Kenya bandow u soo rogin COVID-19 dartiis. 8 bilood kadib markii ay howshu dib u bilaabatay, jilaagii ugu muhiimsanaa ayaa shil uu galay feeraha kaga jabay. Jilayaasha ragga iyo dumarka leh ayaa markii haddana muddo kadib dib laysugu soo laabtay duubista, waxa ay qaarkood timaha ugu jarnaayeen si markii hore ka duwan, halka kuwo kalena uu miisaankoodu kordhay. Bulshada ku dhaqan Islii ayaa ku soo ururay fagaaraha filimka lagu jilayay, waxaanay ku deeqeen cunto fudud amaba guryo loo isticmaalo jilliinka filimka. Booliska ayaa sidoo kale bixiyey baabuur iyo qoryo aanay rasaasi ku jirin, ammaankana aadayay u sugeen. Jilaaga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Barkhad Cabdiraxmaan ee wax ka jilay filimkii Hollywoodka ee Captain Phillips, islamarkaana matalay filim gaaban oo Kenyaana oo Watu Wote la yidhaahdo, ayaa jilaya Ayaanle. Inta badan shaqaalaha iyo jilayaasha filimkan waxa ay horay ula soo kulmeen dhibaato booliska kaga timid, taasoo uu filimka Ayaanle hadda diiradda saarayo. Qaar badan oo jilayaasha ka mid ahna waxay ka walaacsanaayeen in booliska oo ag jooga ay si cad argagixiso u matalaan.
Xaalad adag ayaana qabsatay markii aan filimkan ku samaynaynay xaafadda Islii. Maraan matalayna xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaa goobtana la joogay booliiska oo sawirra naga qaadayey. Jilayaashu aad ayay u dhibsanayeen.
Markaan weydiiyey waxaa jirana, waxay ii sheegeen haddii booliiskaasi uu sawirradeenna hayo annagoo Al-Shabaab u eg, marka filimkan la dhammeeyo way noo imanayaan oo xabsiga ayayna gelinayaan. Xaalad tan la mid ah ayuu Ayaan la soo maray.
Axmed Faarax waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay horumarka aflaamta Soomaalida, taasoo uu xusay in ay tahay fursad lagu muujin karo wanaagga Soomaaliya ee aan ahayn uun in mar walba laga sheekeeyo burcadbadeed, qaxooti iyo argagixiso.
In every movie, we are only three characters.
Mar walba waxaa Soomaaliya laga matelaa saddex arrimood oo kale ah: budhcadbadeed, argagixiso iyo qaxooti. Aaway wixii kale? Waxaan joogaa Islii. Ma aragtaa inta dhismayaal ah een halkan ku leennahay? Ma taqaan imise qof oo ganacsato iyo qareenna ah ayaan leennahay? Carruurtu waxay daawanayaan TV-ga, waxayna arkayaan dad aan Soomaali ahayn oo matelaya qareennada, dhakhaatiirta iyo waxaasoo dhan. Marka waxay carruurteenna ula ekaanaysaa inaanaan lahayn dhakhaatiir, qareenno iyo maamulayaal.
Waxaa muddooyinkan soo kordhayey Soomaalida samaynaysa filimaanta caalamiga, iyaga oo isugu jira maalgeliyayaal, soo saarayaal iyo jilayaal. Ayaanlana waxa uu noqonayaa filimkii labaad ee lagu daawado magaalada Muqdisho muddo kooban gudaheed.
Waxaa isbeddel uu ku yimid garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa hadda magaalooyinka dalka aada ugu soo badanaya garoomada cooska ka samaysan ee gaarka loo leeyahay oo ciyaartooyda saacaddii lacag lagaga kareeyo. Arrintaasi ayaa waxa ay saameyn togan iyo mid haddaba tabanba ay ku yeelatay ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan inoo haya.
Horaan dhallinyaradu waxay ku cayaari jireen barxado ku yaala xaafadaha dhexdooda ama meelo ka baxsan magaalada, mana jirin wax qarasha oo kaga bixi jiray ciyaarta maalintaasi ay dheelayaan. Waxaa jiray dadweyne aad u badan oo isugu soo bixi jiray daawashada cayaaraha kubadda cagta. Xamaasad dheeraada ayaana laga dareemi jiray aagga oo dhan marka ay laba kooxood wada cayaarayaan. Hadda dalka oo sii horumaraya waxaa garoomadaasi bedelay kuwa meelo xiran ku yaala oo roog ama caws macmal ah lagu firaashay. Badanaa garoomada noocaan ah kama soo qayb galaan daawadayaal ama taageerayaal aad u badan, sababtoo ah badankood waxaa laga dhisay dhul ugu badnaan cabirkiisu hal boos yahay, waxaana masraxa qaata fagaaraha lagu cayaaro. Sida ciyaartoydu ay sheegayaan, garoomada carrada ah waxaa ku lamaan dhibaatooyin oo ciyaartoyga isaga naftiisa mararka qaar uu halis kala kulmo.
Tusaale ahaan oo kale, kubaddii aa is leedahay cross ama darbey ama baas, in bacaadkii uu faraha kugu laabmo, saas dhaawac uu kugu soo gaaro.
Inta badan dhallinyaradu waxay jecel yihiin garoomada casriga ah, iyagoo marka ugu horeysa ka fiirinaya badqabka laacibka iyo habsami u socodka ciyaarta, kana badbaadi kara halis uu la kulmo ciyaartoygu marka uu garoonka aan diyaarsanayn kubadda ku dheelayo.
Waa adiga dhul iska bannaan oo laga yaaba inay qodxo iyo dhagax iyo dhalooyin iyo wax ay kaa soo gaaraan. Haddii camal ama foul lagugu galo, jilbahaaga ay ku fiiqmaan, korkaaga wax soo gaaro. Laakiin roogga waa ka duwan yahay sidaas, oo macnaha waa meel la diyaariyey oo nadiifa, looguna talagalay in lagu dheelo banooniga.
Inkasta oo uu farqigu iska cad yahay, haddana waxyaabaha dadka qaar ay libinta ku siinayaan garoomada ciidda ah ee bannaanka ku yaala waxaa ka mid ah inuu lacag la'aan yahay, halka kuwa firaashan saacaddii lagu kireeyo lacag u dhaxaysa 10 ilaa iyo $20. Hadda waxaaba yaraaday barxadihii xaafadaha ku dhex yaalay, kuwaas oo badankood la dhistay ama siyaabo kala duwanba loo degay. Waxaana weheliya sababo ammaan awgeed oo aanay qayb ka mida ciyaartoyda uga bixi karin bannaanka caasimadda. Ciyaartoyga qaar ayaa ku doodaya in ka soo raynta hab ciyaarista ciyaartoyda Soomaalida ay sabab u yihiin garoomada cawska ah ee dalka ku soo batay, taas oo wax ka beddesha farsamada dhinaca dheesha ah. Xilliyadii hore ciyaartoyda Soomaalidu way ku adkaan jirtay inay si fudud ula qabsadaan garoomada caalamiga ah marka ay dibadda ciyaar ugu baxaan. Sababtuna waxay ahayd iyaga oo si joogto ah ugu ciyaari jiray garoomada bacaadka ah ama ciidda ah oo aan kuwa noocaan ah horeyba u arag.
Marka la dhaho kubaddii hore ee bacaadka aad usii yaraanaysaa, barxadihii badnaa Dhulashii firaaqada lagu dheeli jiray intaba way soo yaraadeen. Hadda waxaa loo soo wada batay, dadkiina ay fahmeen kubadda roogga. Kubadda sideedaba waxaa professional ah in kubadda lagu ciyaaro, kaban lagu ciyaaro, roogna lagu ciyaaro.
Hadda waxaa kubadda cagta cayaara dad markay xaafadaha dhexdooda ay garoomada ahaayeen ay ku adkaan jirtay inay cayaaraha ka qayb galaan, kuwaas oo hadda si fudud ugu soo biiray ama ugu soo laabta cayaaraha kubadda cagta. Waxaa intaa dheer in haddii aanu qofka xilliyada qaar firaaqo lahayn ay suuragal u noqonayso in uu ciyaaro waqtiyo aanay waagii hore suuragal u ahayn inuu banooniga dheelo, sida duhurkii iyo xilliyada dambe oo habeenkii ah.
Faa'iidada ugu weyn iyo faa'iidada uu rooggan leeyahayna waxaa waaye, markii hore dadku waxay ku ciyaari jireen meel bacaada, dadka ganacsatada ah oo kale, dadka magaca leh, dadka sports markii hore ahaa, laakiin markii dambe ama macallimiinta noqday ama maamulayaasha noqday ama dignity sharaf ummaddan ku dhex leh baa waxaan u suurtagelayay inay ku ciyaaraan meelaha bacaadka ah, sida dhallinyaradiiba hadda yarayd oo bacaadka marka ku ciyaari jirtayba ay u dhibsanayaan hadda inay bacaad ku ciyaaraan.
Muddooyinkii u dambeeyey ganacsiga garoomada casriga ah aad ayuu u bulaalay, waxaanaad arkaysaa dhismayaal markoodii hore deegaana ahaa oo inta la dumiyey loo bedelay garoomo lagu cayaaro kubadda cagta.
Haweenka ku nool tuulooyinka Kenya ayaa ah beeraley, hal abuurayaal ganacsi yaryar iyo sidoo kaleeto maalgashato, kuwaasi oo intooda badan dakhligooda ku bixiya daryeelka qoysaskooda iyo bulshooyinkoodaba. Wariyaha VOA da ee magaalada Mombasa, Amina Jombo, ayaa waxa ay booqatay haweenka ka shaqaysta tacbashada geedaha badeedka, kuwaasi oo xeebta ku teedsan koonfurta dalka Kenya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan oo ay halkaasi kasoo dirtay waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Tasuusi Bamvoa waxa ay kasaafa iyo khudaar kale ku beerataa goob aan ka fogeyn gurigeeda tuulada Nyumbasita. Waxa ay u jeesatay beerasho cusub si ay u samayso nolol u wanaagsan nafteeda iyo qoyskeeda. Iyada iyo 29 kale oo tuuladeeda degan una badan dumar ayaa samaystay koox ganacsi ahaan u beerata cawsbadeedka.
Cha mwani kimenifanya hata nala maziwa ya ng'ombe.
Beerashada geedbadeedyada ayaa iga caawisay in aan lo iibsado oo aan caano ka helo. Waxay carruurtayda ka caawisay inay iskuul aadaan, laakiin haddii ay baddu degan tahay, beerashada geedbadeedyadu aad ayay uga wanaagsan tahay noocyada kale ee beerashada.
Upepo wa baharini.
Cawsbadeedka sida kelbs ayaa qani ku ah nafaqada una wanaagsan in ay dadku cunaan. Cawsbadeedkan ayaa sidoo kale qayb ka ah cunooyinka iyo sidoo kale daawooyinka, daawada lagu cadaysado, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo bacriminta beeraha, sida uu sheegay mashruuca Borgen oo ah koox aan xisbina ka tirsanayn oo la dagaalama saboolnimada. Banvua ayaa sheegaysa in beeralaydu ay tacabkooda guran karaan 45-tii maalmoodba mar. Inta badan dalaga ka soo go'a xeebaha Kenya ayaa waxaa loo dhoofiyaa Tanzaniya oo iibsataa, kadibna u suuq geysa dalal ay ka mid yihiin Denmark, Spain, Faransiiska iyo Maraykanka.
Waxaannu gurannaa cawsbadeedka, waxaanan ka samaynaa saabuun iyo kareem, waanan sii iibinnaa. Waxa aan sidoo kale leenahay qorshayaal mustaqbalka ah.
Abaarta sida aadka ah u saamaysay inta badan Bariga Afrika ayaa ah mid aan dhib sidaasi ah ku haynin tacbashada cawsbadeedka, laakiin Maama Binti Maxamed oo ka mid ah beeralayda Nyumbosita ayaa tilmaamaysa caqabado kale.
Lakini sasa sisi wetu utakuwa wasted. Hakuna.
Waxaan u baahannahay hab wanaagsan oo aan ku qallajin karno geedbadeedyada. Ma haysanno bakhaaro, ma haysanno miisaska lagu engejiyo, marka waxa aan ku tiirsannahay qorraxdu inay qallajiso. Laakiin roobku markuu yimaado wuxuu baabi'iyaa geedbadeedyada.
Mvua ikinyesha.
Etser Ingolo ayaa sheegtay in haweenka deegaanada fogfog ku nool ay wajahaan caqabado kale oo dhinaca ganacsiga ah.
Inta badan xogtu ma gaarto magaalooyinka ay ku nool yihiin, marka kama warqabaan fursadaha amaahda ama tababarada ganacsi ee lagu bixiyo magaalooyinka.
Beerashada cawsbadeedkan seaweed ayaa lagu bilaabay jasiiradda Zanzibar ee Tanzaniya. Gobolkan ayaa 2019-kii dhoofiyey dalag qiimihiisu u dhigmo 5.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay warisay ABC News oo soo xiganaysa xog uu daabacay bangiga Zanzibar. Kobaca beerashada cawsbadeedyada ee Kenya ayaa ahaa mid aad u hooseeyey, laakiin waa uu soo koraya.
Waxaana taa abaalkeeda leh beeralayda sida Bamvua.
Sasa tukaona huu ukulima huu ni mzuri.
Waxaan aragnaa in tacbashada geedbadeedyadu ay yihiin mid wanaagsan, waanan maaraynaynaa.
Cilmi baarayaasha ayaa sheegaya in tacbashada cawsbadeedyada ay sidoo kale u wanaagsan yihiin deegaanka, taasi oo noolaha badda ku nool siinaysa deegaan, waxayna beerashadu yaraynaysaa khatarta nabaad guurka ee xeebaha.
Intaasi waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da toddobaadkan oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Wixii fikira ama tala noogu soo hagaajiyay emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijkan mar kasta waxaad ka daawan kartaan websitekeena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonana, nabadgelyo haatan.